Gudoomiyihii xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Salal ugu magacawnaa, Xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhad, oo halkani goordhoweed iigu warramay, ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba uu ka huleelay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye oo muddo dheer uu ka tirsanaa. Xildhibaane, dee maantaada halkan baad timid, waad noo yeedhay, warka aad sidaayey muxuu yahay?
Kulley warkaan sidaa muhiimaddiisu baan halkan ka sheegaynaa. Guddoomiye xisbiga Kulmiyaan ahaa, xubin xisbiga Kulmiye ka tirsanna waan ahaa. Idaylahaanba inaan xilkii aan xisbiga u hayay inaan iska casilay inaan inii sheego ayaa kow ka ahayd.
Waan gartay. Xisbiga muddo intee leeg baad aad adigu aad guddoomiye aad uga ahayd, maanta aad ka tegaysaay?
16-kii ilaa up to now.
Sababta aad uga tegaysaa maxay tahay maanta kaliftay inaad guddoomiyennimadii xisbiga iyo xubinnimadii xisbigaba aad iskaga casisho?
Horta dhowr sababoodba way tahay. Guddoomiyaha xisbiga sababaha aan uga tegay waxay ka mid tahay han siyaasadeed baan leehay. Hanka siyaasadeed aan leehay Kulmiye waa ka dhex muuqan waaya hankii siyaasadeed.
Muddooyinkii ugu dambeysay aad la socotaba deegaanada galbeedka waxay soo tareeyey murashaxiinta ee hanka siyaasadeed ku jira ee xisbiyada iska sharaxaya. Ma xisbigii ayaad boos aad ka weyday oo saas ayaa kugu kaliftay maanta inaad ka tagto xisbigii Kulmiye muddada dheer aad ka tirsanayd?
Kulley horta waxaa beeshaan ka soo jeeda la siiyey waa wax kooban, aba koobnaatee rag aanan xisbigii ahayn ayaa meesha soo galay. Xisbigiina gacanta wuxuu u galay nin aanan xisbiyahan ahayn, waa wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani. Xisbiyahan aanan ahayn, deegaankiina aan waxba ka garanayn, aqoonna dadkii aanan u kala lahayn, wixii xisbiga la shaqeeyey waxaan la shaqayn ayuu gacanta u galay. Maadaama Cabdiqani gacantii u galayna, meel jar buu ka tuuray Cabdiqani.
Maadaama aad wasiirkii gaashaandhigga hadda aad eedeynayso, wasiirka gaashaandhigga saad la socona dee waa wasiir xukuumadda Somaliland ee ka tirsan. Wasiirkuma isagaa u qaabilsan soo xulista murashaxiinta deegaanada gobolka Salal?
Isagaa loo xilsaaray, isagaa u qaabilsan.
Mar haddii aad ka tegayso xisbigii Kulmiye muddada dheer aad ka tirsanayd, hadda halkeed u digarrogatay?
Meeshaan u socdo waa xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID. Hadduu Alla idhaaho, kaabaan ka soo dhex shaqari doonaa xafladda. Kolley gadaal dib baanan taageerayaasheeda, hadduu Alla idhaaho, xafladda kubiiritaankana aan u qabsan doonaa, aan uga sheegi doonaa.
Maadaama guddoomiyihii gobolka Salal xisbiga muxaafidka ee Kulmiye aad ahayd, ma las odhan karaa dadkii deegaanku dee may kula socdaan arrintaadan iscasilaadda?
Cuqaashuna way ogtaho, way la socotaa, dhallinyaraduna way ogtahay, haweenkuna way og yihiin.
Hadda ma murashax baa tahay? Haddii anaga iyo daawadayaasha baad nooca ma murashax golo baarlamaan oo inuu deegaankii iska soo sharaxo xisbiga UCIDA miyaan odhan karnaa?
Murashax golo wakiilo gobolka Awdal murashax baan ahay. Waad mahadsantahay.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.